Xubnihii ugu miisaanka cuslaa xisbi mucaaradka Wadani ee gobolka Hawd ayaa shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba iska casileen xilkii iyo xubinimada ee xisbigaasi ay ka hayeen, si rasmiyan ay ugu biireen xisbi xaakimka talada dalka ayee Kulmiye. Mas-uuliyiintaas ayaa waxay ku sheegeen arrintaasi kadib markii ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Xubnahan iska casilay xisbi mucaaradka Wadani ayaa waxaa ugu horeeya maayir ku-xigeenka hore degmada Balligubadle Mawlid Jaamac Yuusuf, xogayaha guud ee gobolka Hawd xisbi mucaaradka Wadani Shacbaan Cabdi Maxamed, gudoomiye garabka haweenka xisbiga Wadani ee gobolka Hawd Siraad Cabdi Kaahin, gudoomiye ku-xigeenkii garabka haweenka xisbiga Wadani ee gobolka Hawd, xoghayihii garabka haweenka xisbiga Wadani ee gobolka Hawd Hodan Cabdulaahi Xaaji Saalax, madaxii dhaqaalaha garabka haweenka, gudoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada xisbiga Wadani Barre Cabdi Hurre, madaxii dhaqaalaha xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay yidhaahdeen iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Anigu waxaan ahaa ninkii isagoo maayar ah ku wareegay xisbiga Waddani. Haddana maanta anigoo xildhibaan ah, xildhibaan golaha deegaanka ah oo ka tirsan xisbiga Waddani, ahna xubin golaha dhexe ah oo kaadhkaygina kaa yahay, maanta si rasmi ah aniga oo aan cidna waxba ka sheegayn kana cabanayn, aqoontayda iyo kaskayga iyo maankayga waxaan kula biiray xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaanan leeyahay taageerayaashaydii igu taageersanaa xisbiga Waddani, waxaan fariin u marinayaa hawada in aan maanta si rasmiya ugu wareegay xisbiga Kulmiye, sidaana ay igula taageeraan, igula soo raacaan, igula hambaliyeeyaan. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ah Shabcaan Cabdi Maxamed, ahna xogayaha gobolka Hawd ee xisbiga Waddani, waxaan bartan ka caddaynayaa inaan iska casilay xoghayanimadii xisbiga Waddani iyo xubinnimadii aan ka ahaa gobolka Hawd xisbiga Waddani, kuna biiray xisbiga Kulmiye.
Aniga oo magacaygu yahay Barre Cabdi Hurre, ahaana guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada ee xusbiga Waddani, waxaan maanta halkan ka sheegayaa, iyadoo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii 11aad 2017, inaan si rasmi ah uga diga roganay aniga iyo xubno kale oo badan xusbiga Waddani, kuna biirnay xusbiga horumarka, sinaanta iyo cadaaladda ee Kulmiye. Aniga iyo dhallinyaradaydii aan guddoomiye ku-xigeenka u ahaa, runtii waxaan ka soo baxnay meel mugdi ah, waxaanan filayaa inaan kusoo biirnay meel aad iyo aad u ifaysa. Markaa waxaan leeyahay aniga iyo dhallinyaradeydii oon hogaaminayo oo barbarkayga taagan inaan si rasmi ah ugu biirnay xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaan ahaa guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Hawd. Maanta waxaan iska casilay guddoomiyennimadii Waddani, waxaan ku biiray xusbiga Kulmiye.
Anigoo ah madaxa dhaqaalaha ee dumar haweenka, magacayguna yahay Caashe Maxamuud Ismaaciil,